Magaceyga waxaa la yidhahdaa Farxiyo Salaad Aadan oo ku nool magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, sidaa ujeediin, toddobadaas cunug oo yaryarka ah oo agoonta aabahood 14-kii Oktoobar ku geeriyooday ayaan haystaa. Hooyo iyo aabba anigaa u ah, anigaa meelaha iska or ordo, qof kaloo wax igu sii ma jiraan Ilaahay subxaana watacaala waxaan ahayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wixii dal iyo dibad joogo iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sareyso, madaxweynaha Farmaajo iyo Cali Kheyre, waxaan ka codsanayaa, iyo inta maqalkeyga iyo muuqaalkeyga aragto, waxaan ka codsanayaa inay ilmahaas ii iidsiiyaan waxbarashadooda, caafimaadkooda. Bishaan inkastoo lagu jiro bil qeyr, koroonidooda, bishaan waa bil, waxaa bil barakeysan oo sadaqada ay aada u fiican tahay. Marka waxaan ka codsanayaa inta imaqashay iyo inta muuqaalkeyga aragtay inay ummadda i fiirsatay ilmahaas yaryarka agoonta ah inay ii iidsiiyaan koroonidooda, caafimaadkooda, wixii Ilaahay iiga kiin soo qaaday inaa isiisiin aa idinka codsan lahaa.
Ilmaha hadda yaa gacanta ku hayo yani?
Qof gacan ku haysa mala, aniga unbaa gacanta ku haysto meelaha uu or ordo. Qof kaloo wax hadda meel ii saarno wax isii ma jiraan.
Marka aabbada xaguu ku dhintaa?
14-ka Oktoobar qarxii Soobe, qarxii Soobuu ku dhintay, xitaa meedkiisa lama arag. Suu nooga tagay subaxii wuu naga quraacday, duuradii kale wuu soo laaban jiray, ma soo laaban. 9 saac markii la aadaamana qaraxiyaaba dhacayba. Markaan ordayna meeshuu ka shaqeynaya waxaan arkay dhulka ku darsantay. Dadkii meesha ka agdhawaayo qaraxii ka badbaaday markaa weydiiyana martuu ku jiray dheheen. Markaasaa noogu wardambeysay.
Maxaa dareentay?
Waxaan dareena wax weynaan dareena. Maxaa dhacay? Asaga hadduu 10,000 noo keena xitaa waa ku qanacsaneen. Hadda hooyo iyo aabba anaa isku noqday, anigaa ordaa, mar ciyaalka soo fiir, mar suuqa aad, mar soo ord, saasaan ku jiraa. Marka ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaya ilmahaas inay ii iidsiiyaan iyo wixii kaloo Ilaah iiga soo qaaday waxbarashadooda.
Waan caruurta waxbarashadooda hadda wax ma bartaa?
Weli iskuul ma la geenin, laakiin labada rooroona waxay dhigataa dugsi quraan. Midka roonaa weli dhammeyn raba hadda.
Yaa kaloo hawsha guriga ka caawiya?
Qof iga caawisa male, xitaa hooyada reer gobol waay, ma joogto. Anigaa soo ordo, canjeerada u dubo, ordo, haddana miiska aado. Qof kaloo ila joogto Ilaahi subxaana watacaala aan ahayn ma jirto. Waa kaas.
Marka ugu dambeyn, yani dowladda federaalka iyo madaxda gobolka iyo dadka hay'adaha iyo ururada lacagaha dadka siiya, hay'ada waxaa jira dadka iid siiya.
Sax.
Maxaa ugu dambeyn ka codsan?
Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo sadaqada jecel. Waxaan ka codsanayaa hadday maqalkeena iyo muuqaalkeena soo gaaro inay sida ugu dhaqsiyahada badan ilmahaas ay ii iidsiiyaan. Qof uma maqna, ceelna uma qodna, Ilaahay subxaana watacaala ma qof kaloo u maqan ma jiraan.